Yada maraakiibta ku soo xidha dekeda Berbera. Doontani ayaa waxaa loo yaqaanaa pilot boat. Doontani ayaa waxaa laga soo iibiyey dalka Ireland, halkaasi uu hadda ku sugan yahay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Doontani ayaa waxaa lagu tijaabinayaa xeebta dalka Ireland, dhowaanna waxay soo gaadhi doontaa dekeda weyn ee magaalada Berbera. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay doontani iyo waxqabadyadii kala duwanaa ee ay labadii sane u dambeeyey ay ku soo kordhiyeen dekeda Berbera, waxaana uu yidhi:
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Waxa uu maareeyaha dekedaha Somaliland uu sheegay in labadii sane u dambeeyey ay dekeda Berbera ay soo iibsatay qalab kala duwan, kuwaasi oo fududaynaya shaqada dekeda Berbera. Waxaana ka mid ahaa qalabkaasi ay dekadu soo iibsatay laba tug oo casri ah. Sidoo kale waxaa tababara la siiyey shaqaalaha dekeda Berbera, kuwaasoo qaarkood la baray habka wadista taagaga iyo sidoo kale soo xidhista maraakiibta. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas.